Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun iyo sidoo kale ganaax ku riday qaar ka mid a eedeysanayaal ku jira xabsiyada magaalada Kismaayo. Waxaa warbixinta noo haya wariye Cabdicasiis Garyaqaan.
Maxkamadda dambi baarista ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku fulisay eedeysanayaal, iyadoona warbaahinta uu ka hor akhriyey guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda Bashiir Maxamuud Xareed.
Eedeysanaha koowaad Saalax Cali Xasan, 34 jir, ku dhashay Kismaayo, kaasoo lagu soo qabtay taariikhda markay ahayd 19-kii bishii sideedaad 2015-tii khamri uu ku waday gaari nooha ah, kadib markii xeraalyaha uu hor keenay khamridii 18 dhalo iyo eedeysanaha oo qirtay eedeynta xeraalyaha. Eedeysanaha wuxuu jebiyey qodobka 411, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi 3 bilood iyo ganax $300 iyo gaariga lagu waday khamrida mulkiile Faysal Dalabshaan, gaarigaasoo noociisu yahay Nooho. Waxay maxkamaddu ku xukuntay ganaax $500 mulkiilaha gaariga. Abukar Cali Salaad, 25 jir, ku dhashay Dhobley, ka tirsan ururka koowaad ee Daraawiishta, iyo Dable Jamcaale Maxamuud Salaad, 23 jir, ku dhashay Xagar, oo xeelaayaha uu si wada jir ah ugu soo eedeeyey fal tuganimo ah. Eedeysanayaasha uu jebiyey qodobka 480 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi ciidan ninkiiba 3 bilood saddex.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa tilmaamay in dad kale laga sii deynayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland.
1, Siciid Ismaaciil Muuse. 2, Cabdixakiin Maxamed Xasan. 3, Siyaad Cadow Faarax. 4, Xuseen Cali Barkhadle. 5, Axmed Daa'uud Maandhow. 6, Cabdirasaaq Ibraahim Saalax, kuwaasoo ku xirnaa dembiyo kala duwan oo ku soo eedeeyey xeelaalyaha, kadib markay maxkamadda la hor keeni waayey caddaymo buuxo oo ku cad dembiyadooda. Waxay maxkamaddu ka fasaxday xabsiga oo waxay u celisay xorriyaddoodii.
Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa waxay warbaahinta horteeda ku burburisay maandooriyaal kala duwan oo lagu soo qabtay eedeysanayaashan. Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay madaxa dambe baarista ciidamada amniga ee Jubbaland, isagoona sheegay.
Haddii ay yihiin shacabka caadiga ah iyo haddii ay yihiinba xubnaha dowladda u shaqeeya, innagu waajibaad qaran baanu halkaanu ku haynaa. Waxaan soo xirnaa dad eedaysanayaal ah. Eedaysanuhuna ma aha dembiile. Marka maxkamada xukunta sida maanta oo kale bay qaarna xukumaysaa, qaarna way sii daynaysaa.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.